Hogaamiyaha cusub ee Somaliland majaraha u qabanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sidee u wajihi doonaa siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca muranka madax bannaanida, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya muddada ka soo talinayay uu rajo weyn ka qabo inuu wadahadalladii dib u furi doono oo uu si debicsan ula macaamili doono Soomaaliya? Maxayse ahaayeen talooyinkii ay siiyeen labadii madaxweyne ee uga horreeyey hogaaminta Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qorshaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ku wajahayo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay cod aqlabiyada shacabka Somaliland ku igmadeen ayaa si weyn xukuumaddii isaga talada uga horreysay ay farta ugu mudi jirtay inuu uga dhow yahay dhinaca Soomaaliya. Dhinaca kale, cadowga Somaliland jiritaankeeda ka xun ayaa si niyadsan ula macaamilaya madaxweynaha kan, waxaana ay ka filayaan isku soo dhowaansho iyo debed dhinaca midnimada Soomaaliya ah oo ay Somaliland xadhigga u goysay 33 sannadood ka hor, tani oo ahayd go'aan ay shacabku gaadheen. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin ayaa maalinimadii shalay ahayd siiyey dardaaran kama dambaysa madaxweynaha majaraha u qabanaya 5ta sannadood ee fooda inagu soo haya Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale oo u soo arartay ayaa waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya ahayn dal isku filan oo ay tahay dal ay beesha caalamku maamusho oo haatan majaraha u hayso teendho lagu doorto madaxweynihiisa oo aanu haysan kalsooni ku filan, shacabkana aanu go'aamin karin masiirkooda. Waddan la daalaadhacaya duruufo nabadgelyo iyo hogaamin xumo oo aanay Somaliland isku meeqaam ahayn, isna soo gaari karin oo wadahadal isku hor fadhiisan karin. Daahir Riyaale ayaa waxa uu sheegay in sidii madaxweyne Biixi uu yeelay gadaalkii ugu dambeysay aanu albaabkaas uu xidhay furin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo Soomaaliya wadahadalkeedu aanu Somaliland wax najiita u ahayn. Madaxweyne Biixi ayaa isaguna hadalka uga dambeeyey, waxaana uu sheegay cadowga keliya ee ay Somaliland leedahay inuu yahay Soomaaliya. Weedhaha kan labada madaxweyne hore ay iska dabageeyeen may ahayn tale keliya ee waxay ahaayeen digniin ay siinayaan madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo uu cadowga Somaliland qabo rajo weyn oo uu ka filayo madaxweynaha Somaliland ay dooratay dhowaan ee bedelay Muuse Biixi, siyaasiyiin u ololeynayay madaxweynaha hadda talada qabtayna ay doonayeenba midnimo Soomaaliyeed inuu suurtogeliyo, ayna si aan gabasho lahayn u soo bandhigeen fikirkooda. Balse xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay ka odorosayaan siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda uu kula macaamili doono Soomaaliya mid ka adag tii uu kula macaamilay madaxweyne Biixi inay noqon doonto. In ka badan 400,000 oo qof ayaa igmaday, kuwaasi oo u igmaday sidii uu Somaliland u gaadhsiin lahaa horumar iyo hadafka ay leedahay. Rajada uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud ayay aaminsan yihiin xeeldheerayaashu inay noqonayso mid riyo ah oo cadow kasta oo Somaliland haddii uu ku hamiyayo inay ka soo noqonayso halka ay gaadhay oo uu taa hirgelin karo hogaamiye la doortay. 33 sannadood Somaliland goonni umay taagnaateen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayaya inuu furo siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha ee Somaliland, hase yeeshee marnaba kama yeelan doono qadiyadda iyo qarannimada Somaliland wax tanaasul ah. Haddii ay dhacdana waxa uu ku waayayaa hogaaminta Somaliland maadaama oo ay igmadeen shacab go'aan qaatay.